رب العالمين، صلاة والسلام على سيد المرسلين وحبيب رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa dad walaalaa oo isjecel oo Ilaahay ka boqo inuu Ilaahay naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxaan fariin u dirayaa muuminiinta dhammaan. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, tafaraaruq badan baan arkaa, iskhilaafid badan baan arkaa. Walaalayaalow, joojiye khilaaf iyo tafaraaruq, wax faa'iidaa ma laha walaalayaal, bal diintu waa ka dayraysa walaalayaal. Wanaagga wuxuu ku jiraa in jamac oo walaalaa la noqdo walaalayaal. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa laysku kaalmaystaa cabsida Allah, laysku kaalmaystaa dembiga iyo xumaato layskuma kaalmaysto walaalayaal. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu walaalayaal. Xarigga Ilaahay qabsada, ha kala tegnina idin leeyahay walaalayaal. Khilaaf wax faa'iidaa ma laha walaalayaal. Caqiidadeena waa ashaacira, madhabteena waa shaaficiya, dariiqadeena waa suufiya. Dariiq kaleeto hadda maanta aan haysanno ma jiro. Ninkii wax kaleeto wato asaa soo bixi doonee. Dimdimtan iyo degdegtan iyo la wado ha la joojiyo walaalayaal, iyo Facebooka la iska ceenayo. Waxaan arkaa dad badan oo dad culamaa caynayo aan balaayo lagu ogeyn walaalayaal. Qof caddaystay wixii yidhina anaa saan sameeyey ilaa hadda ma hayna anaga. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xarigga Ilaahay wada qabsada, tafaraaruqa iska daaya walaalayaal. Aquulu qawlii, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.